بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijyadii aan uga sheekeyneynay taariikhdii kookoobnayd ku saabsanayd gabdhihii mu'minaadka ahaa ee rumeeyey nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay maxaa ku manaystay inay Suubana caleyhi salaatu wasalaam arkaan oy diinta u gargaaraan oo ay maxaa lalahaayay islaamnimada iyo fadliga Ilaahay uu ku sharfay. Gabdhahaasi intii nabi salaatu wasalaam rumaysay aad bay u fara badan yihiin oo wax lasoo koobi karo maaha. Hase yeeshee waxaa laga yaaba mararka qaarkood in taariikhdooda dhammaystiran dhammaantood aanan helin. Marka hadba midii aan maxaa la taariikhdeeda iyo macluumaadka laga hayo aan helno ayaan isku daynaa biidn illahi caza wajalla inaan walaalaha la wadaagno. Hadafka ugu weyn ee aan tarjumadaasi aan u keenayna waxay tahay in lagu daydo oo la ogaado gabdhahaasi wanaagay sameeyeen, khayrkay sameeyeen, fadligan Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey, diintan maxaa la siday maxaa la ugu gargaareen, inay maxaa salaama siday ugu gargaareen, si ajyaasha iyo dadka muslimiinta oo kaleeto ay ugu daydaan oo ay u arkaan maxaa lahay xaaladooda iyo arrinkoodu wuxuu ahaa. Qofta aan maanta ka hadlayno waa qof yaab leh, waa gabar qabla islaam jaahiliyina in badan noolayd, islaamkana dhexdiisana in badan noolayd, oo shaacirad ahayd oo macruuf ahayd oo gabar geesiyada ahayd. Waa Alkhansaa. Waxay yidhaahdeen Khansaa waa laqabkeeda ama naanaysteeda weye. Waxaa loogu bixiyey baa li xoogaha sankeeduna waa maxaa lalahay inuu yaro gaabnaa, haddana dherarkiisa maxaa lahay uu yaro maxaa lahay sanka hore meesha hore inay yaro dheereed baa loo bixiyey bay yidhaahdeen. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Tumaadir bintu Camrin. Waxay u dhalatay maxaa la Assulamiya. Tumaadir bintu Camrin Assulamiya ayaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdeen waxay naag macruuf ku ah ra'yigeeda iyo quwa shaksiya, macnaa qof ra'yi leh oo shaksiyad leh. Walidaalika intaasoo dhan marka waxay ka dhaxshay baa layidhi guriga ay ku dhalatay baa ahaa dad aada u qiimo badan. Ilaa Carabtu maxaa lalahaa qabla alislaam dad waxay ahaayeen dadnimada iyo maxaa la meelo badan laga faa'iido. Hadday islaamay ku darsadeenna dee waa khayr khayr lagu daray. Weliba waalidkeeda aabaheed iyo laba nin oo walaalahoo la dhashay oo aada u qiimo badnaa oo Mucaawiya iyo Sakhar la oran jiray ayaa gabadhaasi walaalo ahaa. Walidaalika waxayd gabar shaacirada oo shicirkeedu maxaa la aada iyo aada u xoog badan yahay oo aada iyo aad loo ammaanay ayay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Waxayna caan ku noqotay markii labadeeda walaalaha ay dhinteen ayay ashcaar aada u fara badan oo aan lasoo koobi karin ayay Khansaa radia allahu canha wa ardaaha. Imaam Ibn Cabdilbari fii kitaab Alistiicaab waxa uu leeyahay: qadimat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam maca qowmiha min Bani Sulaym faaslamat macahum. Waxaa laga yaabaa caam salaam dadku wufuudda ay u imaan jireen ayay maxaa lalahaayey ay qoomkeeda reer Bani Sulaym bay soo raacday, dadkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam ay rumeeyey ayayna ka mid noqotay. Waxaa la waa mukhadramiinta, macnaa dadkii islaamka ka horreeyeyna in badan noolaa, marka islaamku yimid islaamkii qaatay, haddana in badan noolaa oo maxaa labada fatradoodba soo qaabilay macnaa ama soo haleelay ayay radia allahu canha wa ardaha ay ka timid. Casruljaahiliya oo qabla islaamna in baday noolayd, casrulislaam oo nabi alai salaatu wasalaam bay u timid oo ay rumaysay, islaamkeedana aad iyo aad ayuu u fiicnaa oo aada iyo aad u qiimo badnaa. Marka gabar waxay ahayd balaaqo leh oo macnaha waxa weeyaan maxaan lahay codkara. Gabar waxay ahayd maxaan lahayay aada iyo aada u qiimo badan oo shicirka aada iyo aad loogu ammaano. Gabar waxay ahayd shaksiyad leh oo maxaa lahaayay aada iyo aad xagga shicirka iyo maxaa dadnimada iyo aada iyo aad loogu ammaano, radi allahu canha wa ardaaha ayay Khansa Tumaadir binta Camr Assulamiya. Ilaa xataa rag badan oo shucaradii ahaa oo raggii ama Jariir ama Farasdaq ay shicirkeeda ama gabaygeeda ay aada iyo aada u ammaaneen.
Oo yidhaahdeen walidaalika markii la weydiiyey Jariir, ninkii shaacirka ee macruufka ahaa, waxaa la yidhi dadka ninka ugu gabaynimada iyo ugu horey raqam waaxida. Markaasuu yidhi: "Aniga haddaanay Khansa ahayn," buu yidhi, "lowlaa Khansa." Wuxuu leeyahay maxaa lahaye? Markaasaa layidhi: "Maxaa shicirkeeda kaaga maxaa ka fadli yeelay oo ka qiimay badiyey?" Markaasuu wuxuu yihi hadalkii ay tiri: "Ina zamaana wamaa yufnii lahu cajabun abqaa lanaa danaban wastawsala ara'sa." Subxaan Allah, wuxuu leeyahay zamanka maxaa lalahaa madaxii intuu goostay maxaa la wax nooga tagay bay leedahay, maxaa danab, subxaan Allah. Marka macnaha wuxuu leeyahay gabadhaasi waxayd gabal oo aada iyo aada u qiimo badan oo balaaq. Marka balaaqadeeda iyo xusni mandiqeeda, macnaha hadalkeeda qiimaha badan leh. Waxaa la yidhi maalin baa waxaa la yidhi walaalka labada walaal ee kula dhashay ee ninna la yidhaahdo Mucaawiya, midna la yidhahdo Sakhar, oo aad saad ugu gabyayso oo aad maxaa u calaacaloonayso oo maxaa lahay, ka waran baa layidhi, ka waran walaalahaa sifay baa layidhi. Markaasay tiri: Kaana ina Sakran kaana zamaan alaqbar, macnaa Sakhar waxaa zaman tegay oo dadkiisa aan la gaari karin. Waducaafu alkhamiis alaxmar wa kaana Mucaawiyatun alqaa'i. Mucaawiya waxay tiri hadduu hadlo ficil buu raacin jiray bay leedahay. Maxaa lahay labadooda kee ugu daaweyn oo ugu maxaa lahay faam badan baa leeyihi. Maxaa le biana Sakhrun xaru shitaa. Wuxuu Sakhar shitaa marka la joogo waa kuleelkeedii way, ilaan qaboobaha marka la joogo dadku macnaha waxay cunaan bay u baahan yihiin, dadku qof soo dhaweeyay u baahan yihiin, baahidu way badan tahay. Marka wuxuu yihi marka qaboobaha la yimaado waxay nin macnaha dabkiisa shidan yahay ummaddu wax taray. Wa Mucaawiyatun bardu lhawaa. Mucaawiyana waxay leedahay hawada macnaa dadku markay maxaa la kuleel iyo dhibaato ay jirto ayaa dadku biyo iyo maxaa la intuu u dhaamiyo ayuu soo maxaa lahaayey ay siin jiray bay leedahay. Macnaha labadaa walaal oo iyadu ay la dhalatay ee maxaa lalahaayey radiallahu canha wa ardaha, Alkhansaa Tumaadar binta Camr Assulamiya radi allahu canha wa ardaaha. Markaad fiiriso xaaladeeda waa wax aada iyo aada u yar. Waxaan soo qaadanaya laba xaaladood oo midna qabla islaam dhacday, midna bacd alislaam markay islaamtay dhacday, gabadhaa la soo daristay. Waxay leeyihiin oo tusinaysaa marka gabadhaasi siday isu bedeshay. Macnaa khasmaa, macnaa Khansaa Tumaadar bint Camr Asulami radi allahu canha wa ardaaha. Laba xaalad, labadaas xaaladood waa laba xaaladood oo musiibo ku timid. Midna way argagaxday oo waa ishayn weyday oo waa barooratay oo sanaday oynaysay, maxaa lalahay gabaya tirinaysay oo walaalaheed oo dhintay u barooranayso. Qadyadii labaadna owlaadeedii dhammaantood baa la dilay. Wamaca daalika waa sabartay, way ixtisaabtay. Marka iimaanka raadka uu leeyahay qofka ibni aadamka, iimaanku qofka ibni aadamkaa markuu Ilaahay uu rumeeyo, aakhiro uu rumeeyo, waxaana masaa'ib oo dhan waxa weeyaan waxay uga dhigaysaa wax sahlan. Walidalika dadku waxay isku dhaaftay quluubta waxa ku jira oo ah hiqada Ilahay subxana wa taala ay ku qabaan. Walidaalika naagtii saxaabiyada filaya Xamna binti Jaxash markii la yidhi alai salatu wasalaam, maxay tiri dagaalka Uxud? Maxay tiri? Maxaa la dhinac horta ma caafimaad qabaa, ma nabadboon yahay? Ha, markii la yidhi waxay tiri: Ina maxaa la musiibata bacdaka jalalun. Rasuulka Ilaah, haddaa adiga caafimaad qabto aad maxaa Ilaahay ku badbaadiyey, wixii adiga kaa dambeeyay oo musiiba, wuxuu yidhi wax qiimo leh. Macnaa iimaanka ayaa keenaya in qofku sidaa maxaa lalahay uu u dhaqmo. Xaaladda ugu horeysa oo Tumaadir amase maxaa lahay Khansaa radiallahu canha wa ardaaha, waxay maqashay in labadeeda walaalaha la dilay. Waa ogtihiin Carabto dagaala iyo isboob iyo dhac iyo mashaakil fara badan baa carab dhexdeeda ka jiray. Marka Ilaahay wuxuu u gargaaray islaamka. Markii islaamkii uu yimid oo nabi alay slam ay rumeeyeen, ayay dad noqdeen oo ay qiimo ay yeesheen. Marka way isweerari jireen, way isdhici jireen, way isboobi jireen. Marka khabarkii walaale labadii walaalo ahaa oo ay ku faanaysay oo aada qiimaha u lahaa oo dadka maxaa lalahay horjoogaha u ahaa oo maxaa la karamka iyo maxaa lalahay dulqaadka iyo maxaa lalahay geesinimada lagu yaqaanay baa la dilay. Marka arrinkaasi way xambaari weysay, qalbigeeda ayuu gubay, sidii maxaa lalahaa ee danab ku dhacay ayay noqotay, qalbigeedii waa ololay. Lisaankeediina marka waxa uu ku hadlay boqolaal ama tobanaan gabaya ah ooy walaalaheeda ku ammaanayso oy ku weyneyneyso. Markaasaa waxaa ka mid a gabayadii ay tirisay ku ammaanayso: "Qadan bicaynayki am bilcayni cuwaaru am darafat idaa khallat min ahliha addaaru kaana caynaya lidikraahu idaa khadarat faydun yasiilu cala alkhadayni midraaru Waina sakran lawaaliyan wasayidunaa, waina sakran idaa nashatuu lannaaru, waina sakran lamiqdaamun idaa rakibuu kaanahu, waina sakran idaa jaacuu lacaqaaru, waina sakran lata'tamu bihi ta'tamu alhudaatu bihi kaanahu calamun fii ra'sihi naaru, xamaalu alwiyatin, habaadu awdiyatin, shahaadu andiyatin, liljeyshi jaraaru. Macnaha waxay ka leedahay, ka sheekeynaysaa ninka kan waxaa lalahay Sakhar la yidhaahdo inuu ahaa nin sayida, nin miqdaama. Waxay ahayd marka maxaa lalahay qaboobaha uu yimaado, xood maxaa lalahay dadka dab buu u ahaa, macnaha qof wax karinaya ayuu ahaa oo dadka soo dhaweynayo bardiga maxaa lalahay meel ay gabaad ka gelinaysiinayaan. Waxay tiri nin wuxuu ahaa halyeeya oo haddii dagaal ku yimaado, haddii maxaa la faraska fardaha dagaalka la aado, nin miqdaam oo maxaa safka hore gelaya ayuu ahaa. Waina sakran idaa jaacuu lacaqaarun, dadku hadday gaajoodaan buu yiri xoolihiisu gowrici jiray, nin maxaa lalahay sakhayo gacan furan buu habay leedahay. Wuxuu yihi Sakhar dadka dhunsan baa hanuur ayuu u noqonaya, uu toosinaya buu leeyahy. Kaana macnaha dadku maxaa lalahay kaanahu ra'sun, kaanahu calamun fii ra'sihi, ilaa haddii buurta dusheeda uu dab saaran, duur sida waa dheertay, hadduu dab saaran yahayna waa kasii darantahay, baa dadku waa ku ahluunayaan. Marka waxay tahay ninkaas sidaas weyn, xamaalu alwiyatin waa dagaalada, ilaa waagii hore carabtu ninka abaanduulaha ee calanka wada waa ninka waa cilyat alqowmi waaye. Wuxuu yihi habaadu awdiyatin, macnaha nin safar badan oo maxaa lalahay soconaya, shahaadu andiyatin, macnaha may dadku ardaa ay ku sheekaystaan nin jooga liljey, weliba xataa ciidanka maxaa lalahay hogaaminaya ayuu ahaa. Walidaalika aad bay marka maxaa lalahaayay ay u marugootay walaalaheeda la dilay oo maxaa lalahaayay. Walidaalika xataa waxaa la wariyaa Sayidina Cumar radiallahu canhu wa ardaaha inuu ku arkay iyadoo Kacbada dawaafaysa oo weliba mayan soo islaamin, wahiya maxluuqatu raasi, oo madaxa xiiratay maca min ajli musiiba daraadeeda, maxaa la wejigeeda dharbaaxaysaa oo maxaa la weliba Sakhar waxaa la kabihiisi ayay maxaa la khimaarkeedii ku xiratay, wejigay dharbaaxaysaa oo iyadaad qalaacalaysa oo hatantita iska xirtay min ajli maxaa lahay musiibadii. Nabi salaam waxa uu leeyahay ninkii maxaa laysa mina man maxaa lahay daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadaca bidacwa aljaahiliya. Macnaha salaam marka geeri timaado dadka isharaamaya oo isbaabi'inaya oo isdilaya oo istooriyeynaya dharka jarjaraya laysa min alislaami fi shay. Laakiin iyadu markaa jaahiliyad bay ahayd dee maxaa lalahaa islaam shacbo ma weli ma ayan muslimiin. Marka xaadithana xaadith dee carabta caadadooda sidaas ay ahaan jirtay, dadku inay ma'tam sameeyaan oo maxaa la weyl iyo qayle ay ku qayliyaan oo markaa maxaa lahaayey ayay ahaan jirtay. Walidaalika riwaayo kale waxay leeyihin Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa markii uu khilaafada u qabtay oo islaantii uu arkay, waxa uu ku yidhi baa layidhi maxaa lalahaa intuu la hadlay oo wuxuu sheegay oo maxaa lalahay buu ku yidhi ittaqi llaha wa abqii wa ayqanii bilmowti. Waxa uu ku yidhi baa layidhi war intay wiilasheedii baa u keeneen, markaasuu ku yidhi war khansoy, war Ilaahay subxana watacaala ka cabso oo maxaa lalahay inuu geeridu xaqiiqa ay tahay maxaa lalahay. Markaasay tii ana abkii abii wa khayrii wa khayriya Mudar, wuxuu inta ani aabahay iyo walaalahay iyo maxaa la dhintay reer ayaanu ooynayaa oo Sakhar iyo maxaa lalahay Mucaawiya. Markaasay tii anigu maxaa lalahay mowd keliya u ooyn maaye, haddii nimankaas haddana waxay ku dhinteen qabla alislaam oo marka arrintooda maxaa wax sahlan ma aha. Walaa Cumar radiallahu canhu wuxuu wiilashiisa ku yiri baalin maxaa lalahay daaya duqdaan maxaa lalahay arrinteeda daaya. Hadihi waa Tumaadir bint maxaa la Camr maxaa lalahay Asulamiya Alkhansaa radiallahu canha wa ardaaha. Walcajiib kadib markii arrintaa ay dhacday oo maxaa la dhibaatadaas ay soo martay oo murugada ay ka badatay, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu qadaray inay qoomkeeda reer Bani Sulaym ay soo raacdo oo Nabi sal slam ay u timaado oo islaamka ay soo gasho oo ay rumayso oo ay mu'minad noqoto. Subxaan Allah, waxaad arkaysaa marka sida uu maxaa lalahaayey iimaanku qofku uu bedelayo. Dagaalkii Qaadisiya waa Sayidina Cumar radiallahu canhu ardah ayaa khaliifatu lmuslimiin ahaa, ayaa muslimiin ahaa. Dagaalkii Qaadisiya radiallahu canha wa ardaaha waxaa la sheegay in lagu dilay caruurteedii, oo riwaayadaha qaarkood ilaa ay leeyihiin afar bay ahaayeen, afar wiilay dhashay ayaa lagu dilay, weliba oo dagaalamaya oo jihaadaya. Markaasay khudbay u akhrisay baa layidhi, mawcida Oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ku tiri baali: "Yaa baniya, inakum aslamtum wahaajartum mukhtaariina." Waxay tiri: waa islaamteen, weliba waa soo hijrooteen, Madiinaad soo aadeen, mukhtaariina laa mukrahiin, idinkoo khiyaarkiina qaba oo cid idin khasabtay ayan jirin. Subxaan Allah, macnaha qofka bini aadamka islaamnimada daa'iman Ilahay subxana wa tacala waa laa ikraaha fi ddiini. Qofku in diinta lagu khasbo shareecadu ma ogola. Qofka khiyaarkiisa waa inuu diinta uu kusoo galaa. Soo garamaysa? Markuu qofku bini aadamka daa'iman wa abadan markuu khiyaarkiisa wax ku doorto, qofkaas waxbaa loo sheegi karaa. Laakiin haddii qofka bini aadamka laso, laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghay. Marka qof lagu khasbi maayo, islaamku ma ogola maxaa qofna in la khasbo. Xataa qof wax caadiga, xataa qof bini aadamka markuu isagu wax uu raalli ka yahay, mathalan shaqo uu raalli ka yahay, waxbarasho raalli uu ka yahay, qof waxbuu ka keeni karaa. Laakiin haddii qofku la khasbo, daa'iman waddan way dhib badan tahay. Macnaha waxa qof waxba keeni maayo. Marka wuxuu ka cabsanaya qofkii khasbay buu raali gelinaya oo keliya mooye, isagu nafsiyan maxaa lalahaayay diyaar umaha inuu hawshaa uu qabto. Marka waxay tiri: diintaa idinkaa doortay, idinkaa soo hijrooday, cid idin khasabtay male, oo Ilaahay subxaana watacaala daraadiisa iyo maxaa tacdiiman lihada diin ee dalaba min mardaati illah caza wajalla baa usoo gasheen. Wallahi aladii laa ilaaha hayru, Ilaahay baan ku dhaartay, maxaa lalahay baan ku dhaartay, alla gar lagu caabudo ilaa isaga mooye, inakum la banuu rajulin waaxidin. Waxay tiri: idinku afartiinan hal nin baa idin dhalay, hal nin baa idin dhalay. Subxaan Allah, macnaa hal nin baa idin dhalay, aabihiina waa mid keliya. Wuxuu yihi: kamaa anakum banuu imra'atin waaxida, siday hal hooyo idiin dhashay baa wuxuu afartiinaba hal oday baa idin dhalayo, meeshaan wax kaloo dhibaataa jirin. Maa khuntu abaakum, waxay tiri aabihiin ma aanan khiyaamayn. Subxaan Allah, waa jaahili oo dadku diin ma haystaan, laakiin dadnimada iyo sharafka. Walidaalika maxaa la Hindi binti Cutba radi Allahu canha wa ardaha, markii Nabi alai salatu wasalaam naaga: yaa ayuha nabiy idaa jaaka almu'minaat yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa yatiina bibuhtaani yaftarina bayna aydihina wa arjulihina walaa yacsinaka fi macruufin fabaayichuna wastakfir lahuna Allah. Ilahay markuu ku yidhi oo nabi salatu wasalaam aayadda uu ku dul akrinayay oo uu yidhi walaa yazniina, marka waxay tiri anlaa tushriku billahi shayan walaa yasriqna, waxba xadaynin. Markaas tiri odayga Abu Sufyaan ahaa, waxay tiri xoogaa waa gacan adagyahay, haddaan xoogaa ka siibto yaa Rasuulullah, bal ka waran. Markaasuu yidhi: khudii maa yakfiiki wawaladaki. Wuxuu yidhi: waxa idinku filan keliya la bax, wax dheerada ha qaadanin. Markaasaa Ilahay nabi slam wuxuu ku dar qowl Allah caza wajalla walaa yazniina, inaanay zinaysanayn. Markaasay tiri: awatazini lxur? Waxay tiri naag xora oo shariifa oo qiimo badan ma waxaa qurunka nijaastaa samaynaysa? Ilan zamankaa waxa noolaa haddii waxaa yimaadaan waxyaalaha dadka aan taabka qiimaha aan lahayn baa waxaa shaqo ku lahaa. Marka waxay tiri: maa khuntu abaakum, waxay tiri aabihiina ma aanan khiyaamayn, walaa fadaxtu khaalakum, wuxuu yihi abtiyaashiinina ma aanan ceebaynin. Waxay leedahay abtiyaashiini ceeb uma aanan soo jiidin. Oo marka haddii ay timaado dowladda hadhow abtiyaashooda waxa weeyaan gogolaha ma fadhiisan karaan. Subxaan Allah. Wuxuu yihi: walaa hajantu xasabakum walaa gayartu nasabakum. Macnaha xasabkiina iyo nasabkiina iyo liinishkiina iyo abtirkiinana waxay tiri ma aanan bedelin oo waxba ma aanan soo dhexgelinin. Macnaa dad biyuura oo saafiya oo hal aaba dhalay, hal hooysay u dhashay, hal haaba dhalay, oo hal meel wadagelaya oo nadiifa oo is maxaa la nasabkooda iyo maxaa la abtirsadooda ay nadiif tahay oo cid kaleta wax ku sheegan karayaan timid. Marka waxay ku tiri baali: waqad taclamuuna maa acadda Allahu lilmuslimiina min athawaabi aljaziili fi xarbi alkaafiriin. Wuxuu yihi dad aqoon laa tihiin, wuxuu Ilahay waad ogtihiin wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u diyaariyey dadka muslimiinta oo abaal weyna oo ajir weyna oo riwaardi aada u weyna oo wanaag aada u weyna markay gaalada la dagaalamayaan oo maxaa lahay muxaaribiinta. Waaclamuu ana addaara albaaqiyati khayru min addaari alfaaniya. Waxay tiri waxaad ogaataan daarta baaqiga ah oo permanentiga ah oo aan weliga dhammaanaynin waxay ka qiimo badan tahay min addaari alfaaniya, daartan tegaysa. Subxaana Allah. Waalaakhiratu khayru wa abqaa. Ilahi subxana wa taala alaakhiratu khayru wa abqaa. Maxaa lahaa? Addaar alaakhira hiya alxayawaanu, nolosha xaqiiqada waa aakhiro. Marka daarta tan waa tir daar laga tegaayo oo muruura. Walidalika nabigeena alayhi salaatu wasalaam Cabdullahi ibni Cumar ibn Caas, Cabdullahi ibni Cumar ibn Cumar ibn Khadaab baan filayaa iyuu ku lahaa nabi sal salaam baa wuxuu iri Maxaa lahaa wuxuu qabtay garabkayga, maxaa mankibkayga. Markaasuu yiri buuri: yaa Cabdallahi, kun fi dunyaa kaanaka gariibun aw caabiru sabiilin. Wuxuu yiri waxaad ahataaba adduunyo kaanaka gariibun, macnaha qofku meesha uu gariib uu ku yahay guri kama dhisto, waxba kama samaysto, ilaa markii waa dhaafayaan. Amase caabiru sabiilin, nin musaafiro transida caawa magaaladan 2 saac joogaya ama maalmuu joogaya, waa uu ka tegaya, guri ka yeelan maayo maxaa la meel uu ku noolaado. Marka adduunyana sidaas oo kaleeto waa sidaas waay. Laakiin maca dalika qof bini aadanka inuu maxaa lahaye guryo dhisto shareecadu ma diidin, laakiin waxaa la diiday oo keliya qofku inuu siyo yiraahdo adigu maxaa lahaaye adduunya ka tegi maysid oo waa joogsa. Laakiin hadduu guriga ugu dhisto oo xoola u shaqaysto oo maalka u samayso, inuu aakhira Ilaahay uu ku caabudo, Ilaahay uu kugu dhowaado oo maxaa la dadku wax ku taro, waa wax aada u qiimo badan. Soo walidaalika dadka khiyaarta kulli waa maxaa lalahay adduunyada ceeb maaha inuu qofku maxaa lalahay diinta u shaqaysto, laakiin qalbigiisa inuu aakhiro uu ku xirnaado. Laakiin hadduu ay adduunyadiisa siiyo, waxa weeya maxaa lalahay dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxay tiri yaquulu Allahu caza wajal. Marka aayaddii markaan daliishinaysaa waxay leeyahay Ilahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allaha lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahy dadka Ilaahay maxaa la rumeeyeyo sabra oo sabarsiiya oo raabid, macnaa dadka maxaa la meelaha thuquurta dagaalka ku jiro jooga, wattaquu Allaha lacalakum tuflixuuna. Wuxuu yiri maxaa Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada aad inaad liibaantaan, si aad u liibaantaan. Waxaad moodtaa inaad waad liibaanaysaan, lacalakum tuflixuun. Sababta waxa weeye alfalaax adduunya aakhira wuxuu ku jiraa daacat Allahi caza wajalla, alkhusraan wuxuu ku jiraa Ilahay subxana wataala la caasiyo. Ninka Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca faqad faaza fawzan cadiima. Ninkii Ilaahay diida, rasuulkiisa diida, isagunbaa marka ishalaagay. Marka falaax oo dhan wuxuu ku jira fii daacati araxmaani caza wajalla, adduunya aakhira. Marka horta waxa laga yaabaa qofku isagoo ilaahay ku caasinaya oo Ilaahay diidan oo macaasi ku dhex jira inuu adduunya u helo oo guryuhu u bataan oo xooluhu ay u bataan oo awlaadu ay u bataan oo maxaa lalahay mansab uu gaaro oo darajo uu yeesho. Macluhu waxay istidraag waayo. Ilahay uu leeyahy sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waxaan ka sabaynaa meel ayaan war u hayn. Qofku wuxuu is leeyahay khalaas adduunyad maxaa la is yeeshay, hadhow mar qabarkaa dhoortaa la qabanaya. Wuxuu yidhi waxay tiri faidaa asbaxtum gadan in shaa Allah saalimiin. Haddii maxaa lalahay beri subax idinkoo caafimaad qaba Ilaahay waagu idiin bariisiyo. Wuxuu yidhi faqduu ilaa qitaali caduwikum mustabsiriin. Waxay tiri cadowgiina maxaa lalahay dagaalkiisa aad galaysaan aada idinkoo maxaa og maxaa lalahay wabillaahi calaa acdaa'ikum mustansiriin. Ilaahayna subxaana watacaala kaalmo ka raadsanaya cadowgiina idinka horjeeda. Manaa adoo waxaa samaynayso og qarkaya waxaad u socoto, haddana qofka muuminka maca dalika inuu Ilaahay maxaa lalahay xarigiisa u dhiibto, intuu asbaabta uu qaato, haddana Ilaahay istinsaar iyo nasr Ilahay uu ka weydiisto, waxa weeya waa laga maarmaan. Markaasay tiri waidaa ra'aytum alxarba qad shamarat can saaqihaa. Haddaa aragtaan macnaa shamarad saqi, marxala qofku markuu marada uu maxaa la lowga geeyo oo jilibka uu geeyo, shamara thiyaabahu alayhi wasalaam. Markuu xadiidkii habeen haddii Ramadaanka la gaaro 10-ka ugu dambeeya maxaa lalahay shamara alayhi salaam ayqada ahlahu washadda almizar maxaa lalahay macnaa shamara qofku macnaa inuu u diyaar garoobo qof howlgalaya inuu yahay, ilaan qof maradiisa duulduulayso oon si fiican u xirnayn haddii nin kusoo talagalay maaha maxaa lalahay inuu hawl qabto. Marka waxay tiri haddaa aragto dagaalka inuu maxaa la luga faytay oo macnaa maxaa lalahaa xamya alwadiis oo wadaramat ladaa calaa siyaaqiha oo wajallalat naaran calaa awraaqihi, macnaa dagaalkii uu kacay oo uu adkaaday oo dadku ay isdhex galeen oo maxaa lalahay dabkiisa uu kacay oo de nin walba wuxuu leeyahy ninka kaleta yuusan kaa fakan uu leeyahay. Fatayamamuu watiisahu. Waxay tiri u jihaysta dagaalka maxaa lalahay xooggiisa iyo maxaa iyo kuleelkiisa iyo maxaa lalahay iyo dhexgalkiisa. Wajaaladuu ra'iisaha cinda ixtidaami khamiisiha. Waxay tiri la dagaalama maxaa lalahay kuwa madaxda amase kuwooda hogaanka haya markay maxaa ciidanku isdhex galo, ixtidaam uu dhaco oo labada saf ay isdhex galaan. Tadfiruu bilgunmi waalkaraamati fi daari alkhuldi waalmuqaamati. Waxay tiri si aad marka hataa aada ugu heshaan, aada ugu liibaataan bay tiri haniima, macnaa gun macnaa faa'iido iyo khayr iyo karaamo Ma rabto iyada adduunye iyo maxaa lalahay problemkiisa iyo xoolo lasoo urursado. Maxay tiri? Fi daari alkhuldi walmuqaama. Si waxay tiri daari alkhuld khaalidiina fiiha abadan iyo walmuqaamati, oo macnaha qofku maxaa lalahay uu ku nagaaday, sababtoo aakhira waa daaru lkhuld, aakhira waa daaru lmuqaamati, ama daaru dunya iyo daaru mamar. Maqlaysa, waa transit, laakiin meesha xaqiiqada oo xayaatada xaqiiqada oo nolosha xaqiiqada waxa waa daaru laakhira way. Amaa tan hadday rabto ha dheeraato ha gaabnaato, waa uun maxaa lahay ayaamo qofku uu ka gudbaayo. Walidaalika kii 1000 sano noolaa iyo kii 50 noolaa iyo kii 10 noolaa, maalinta uu ka tagayo wuxuu u qabaa inuusan maalin wax ka badan uusan joogin. Subxaan Allah, hadihi Khansa Tumaadir bint Camr Assulamiya radi Allahu canha wa ardaaha. Marka subxaan Allah, markaad qisooyinka noocakan akhrinayso oo aad fiiriso gabdhihii muuminaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, waxaa arkaysaa dadkan ibni aadamka shalay xaalkay ahaayeen, maantana xaalkay yihiin. Bila ka hor qaabkay ku sugnaayeen, bila kadibna qaarka say noqdeen. Shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya waxaa walidaalika iimaankaasi noloshoodii dhan buu wax ka bedelay. Rumaynta nabi alai salaatu wasalaam ay rumeeyeen, maxaa lalahay, qallaba xayaatahum min ra'sin licaqabin aw min caqabin lira'sin. Macnaa noloshii oo dhan waxa weeyaan wuu isbedelay. Ninkii shalay adduunyo ku adadkaa, markuu Islaam uu noqday oo iimaan qalbigiisa uu galay oo xaqiiqada uu ogaaday, waxa weeyaan taraka kulli shay. Ninkii shalay maxaa la xumaatay dhibaato ku dhex jiray, markuu nabi salaatu wasalaam uu rumeeyey oo sumaca salaam uu la fariistay, waxa uu noqday maxaa la qof kaleeta ayuu noqday. Dadkii shalay isdilayey oo isbaabi'inayey oo isgumaadayey, markay muslimiin ay noqdeen, ikhwa mutaxaabiina fi llahi caza wajalla bay noqdeen. Dadkii shalay isgoynayey, markay Islaam muslimiin ay noqdeen, waxay noqdeen dad maxaa lalahay isxiriirinaya. Yaa sabab waa waxaas? Waxa sabab waa tarbiyatu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxay hayseen nin role model ah oo waxa uu ku hadlayo ka shaqaysiinayo, oo maxaa lalahay Islaam aan ahayn afka oo keliya, oo ah Islaam xaqiiqa ah. Walidaalika Caaisha radiallahu canha wa ardaha baa nin saxaabi u imaanaya, markaasu wuxuu ku leeyahay: Yaa uma almu'miniin, kayfa kaana khuluqu nabiyina calayhi salaatu wasalaam oo kayfa kaana khuluqu rasuulillahi alai salaam? Wuxuu akhlaaqdiisa dhaqankiisu sidee buu ahaa? Markaasay ku leedahay: Aw ma taqra alqur'aan? Qur-aanku ma waadaan akrinaynin? Aw ma taqra ma kaana khuluquhu alqur'aan. Waxay leedahay salaam akhlaaqdiisa waxay qur'aan, macnaha qur'aan soconaya oo ah wixii qur-aanku u amray buu la iimaanayay, wixii qur-aanku ka reebay buu maxaa lalahay uu ka dheeraanayay, meeshii qur-aanku u amray inuu aado wuu aadayey, meeshii diintu ay u diiday waa uu ka dheeraanayay, intuu nacsan Ilaahay uu amray in la xiriiriyo waa xiriirinayay, intii hal la gooyo la gooyo waa xiinayay, waa goynayay. Macnaa daa'iman wa abadan awaamiruhu. Ulaasa salamata uu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa takuuna hawaahu tabican lima ajid. Ninkiinan iimaan lagama helin ilaa desirkiisi hawadiisa ay raacdo wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu la yimid. Marka waxaad ujeedaa marka macnaha tarbiya oo saxiixa oo qudwa, laqad kaana lakum fi rasuulillahi uswatun xasana. Macnaha qofka walidaalika dadka kan haddii ay maxaa lalahaayay aan saa ahaan lahayn, wax badan ma suuroobi lahayn. Waxay qofkii qaa'idka iyaga hogaaminayay ayaa dabaqaya wixii dadka uu sheegay. Walidaalika markaasaa macalinka la dhegeysanaya: yaa ayuha almucallimu hayru hal nafsika tacalumi. Macnaa ninkan dadka wax barayo, ma naftaada wax bartid? Dadkooda wax wanaag baad ugu yeeraysaa, adigana ma samaynayso. Dee aad u dhibaato badan tahay. Markaad maxay lahay wixii lagugu talagalay aad ummadda u sheegtay aad samayso, hunaaka tusmacu maxaa la kalaamuka, waa lagu raacaya. Marka waxa dadka kan bedelay keliya maxaa lalahay iimaankaas xaqiiqada noqday oo quluubtooda galay weeye, oo iyagoo dhan maxaa lalahay ninkii shalay wuxuu ahaa kasoo saaray dadkaas qiimaha badan leh. Waataan Muscab ibn Cuseyr radiallahu canhu ardaa Maka markii la joogay, ninka dhalinyarada ee ugu qiimaha badan buu ahaa, oo markuu wadada uu maro jirkiisa barfuun kasoo uraay, hooyis naag lacag ley bay ahayd. Haddana maalintii Uxud uu ku dhimanayay, xataa waxaa lagu waayey mara kaamila oo jirkiisa asturta. Markii wejiga laga daboolo lugaha banaanaado, marka lugaha laga daboolona wejigaa maxaa lahay banaanaada. Waay, ma ladii qayara hada alinsaan? Ma ladii jacala? Waxa weeyaan huwa hada diin. Walidaalika dhibaatada ugu weyn oo maanta haysta waxa weeyaan cilmigii ma yara, dadku cilmi fara badan, laakiin dhaqankii diinta lagu dhaqmaayay ayaa aad iyo aad u yaraatay. Marka hadalkii marka wuxuu iska noqday: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Gabadhaas marka qiimaha badan leh oo caruurteedii sagootisay oo waddada Ilaahay ku dagaalamaan, maxay u dagaalamayaan? Liiclaa'i kalimati illaahi caza wajal. Markii waxaa loo sheegay In wiilasheedii dhammaantood meesha dagaalka ay ku shahiideen oo ay ku dhinteen. Markaasaa waxay tiri, baldhegeysa, waxay tiri, ma sidii maxaa la u oyn jirtay bay u oysay mise wax kalay samaysay? Waxay tiri: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim wa arjuu min Rabbii an yajmacanii bihim fii mustaqari raxmatihi." Waxay tiri: "Ilaahay baa mahadleh igu sharfay inay iyagoo ay diinta Ilaahay difaacaya liiclaa'i kalimati illahi caza wajal ay u geeriyoodaan. Ilahay waxaan warsanayaabay tiri in aniga iyo iyaga uu nagu kulmiyo yowma alqiyaama fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi." Marka aljihaad fi sabiili illahi min dar salaam waaye, laakiin muxuu u dagaalamaya qofku? Inuu liiclaa'i kalimati illahi caza wajal uusan dan kale kala ahayn. Hadihi hiya iimaankii baa bedelay oo shalay maxaa le walaalkii laba walaaladoo dhintay bay sanado dhan u oynaysay, haddana afar iyada ay dhashay ayaa hal meel ku wada dhintay. Wamaca dalika sabarat, maxaa lalahaay, waxtasabat cinda Allahi caza wajal. Hada huwa aliimaan, iimaanka qofku uu ka dhigaya. Marka maxaa le qofkaas qiimaha badan leh. Alkhansaa Tumaadar binti Camr Assulamiya radi Allahu canha wa ardaha waxay geeriyootay baa lihi fii khilaafati Cuthmaan radi Allahu canhu wa ardaa sanata 24 hijiriya, meel baadiya ayay ku geeriyootay. Ilahay waxaan warsanaynaa yowma alqiyaama fi daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi inuu Ilahay nagu kulmiyo. Intaan kelimo kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegay fi xifdi illahi caza wajala wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.